Waan ku dabagalaynaa, hobay ducan kula duljoonnaa.
Horseedkuna yuu qaldamin.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow.
Haddaata maxaa dhehaysa? Maku soo xasuusiyaa caagi markaa kugu garaacayay? Banaadir way kaa adag tahay, idhihin ha idhihin.
Hay daraad lagaa badino.
Ima dhihi kartid waryaa kooxa 20 sano inaa laga badiyo aa xilliga ugu muhiimsaneeda kooxdaas ka badisaa. Marka ani waxaa laga yaaba shalay hadday iga badiyeen gobolka Banaadir uu nasiibka oo qalad ani aa gala igaga badiyeen, yaa qalad ani aa gala igaga badiyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga. War bal soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaa bartan idiigu wadaa barnaamijka ama qofkan maanta idiin wadaa ama mas-uulka maanta aan idiin wadahay waa mas-uulkan ee bayla daawada.
Deni qurxow, Deni qurxow.
Haddaba anigu Denay midaan aadka ugu bogay waxa weeye, madaxweyne kasta marka la doorto ee shacabkii bulshadu ay doortaan waa uu iska qariyaa, waa uu ka dhuntaa. Laakiin Denay waa ninka markuu ololaha doonayo iyo marka la doorto labadaba bulshadiisa iyo shacabkiisa dhex mara ee dhex socda. Sidoo kaleeto waxaan odhan karaa qalbi samaanta iyo sidoo kaleeto hanashada bulshada waxa uu ku hantay waxa weeye waa la kulanka qofka marka lala kulmo, qofna qof aad hadal ka hayso, qofna qof aad la kulantay. Bulshada iyo dadka ugu badan waxaad dareemaysaa inay la kulmaan, inay muuqaalo la soo galaan, in halkaa niyad samaan iyo soo dhaweyn qurux badan ay kala kulmaan. Marka waxaan oran lahaa horta waa kuwa hambalyeynaya, markooda hambalya bartan u diraya. Sidoo kaleeto ciyaartii shalay dhacday ee Galmudug iyo Banaadir, dee caasimadan taageersanaa, ciyaarta rikooryaal baa lagu kala badiyey, way dhacdaa, si kaletana may jirin. De ciyaal gobol waa buusa oo inagu dhacday, innagaa nala buusay. Ciyaartuna xamaasado badan bay leedahay, halhayso fara badan bay leedahay, naanayso fara badan bay yeelataa, oo qayb kasta waxbaa de magaranaysa. Marka taarbuunku koox kasta kasoo horjeeda waxbay ula baxaan oo ay macnaheeda ku buusayaan ama ay ku liidayaan ama ay ku canaananayaan ama ay de xamaasadaas iskale waxbay iska cilmaysaan, sababara ciyaarta geel jire ah, waxyaaba noocaasa. Taasi laakiin macnaheedu maaha in xumaan iyo kala fogeyn iyo qadiyad xumo iyo qabyaalad lagu fidinayo, macnaheeda maaha. Waa isdhexgal bulsho, waa isbarasho. Kubaddu kaftan bay leedahay, hanjabaado badan bay leedahay, ma garanaysaa, waxyaaba badan bay leedahay, laakiin ficilkeedu maaha in la isnecebiyey. Anu iminka markaan leeyahay dee Banaadir baan taageersanaa, macnaheeda maaha in qaybta kala necbaa, macnaheeda maaha in qaybta kala diidanaa, macnaheeda maaha in qaybta kale qabiil aan ku doortay ama qabiil aan ku raacay. Caasimadaan raacay, macnaha caasimadda dee fahmaysaa, halkaasaan ka raacay, war ma garate. Laakiin dadku badanaa waxay wax ku raacayeen dhalasho, deegaanka u dhashay, degmada u dhashay, halka matalaysa ee koobkaa ku matalaysa ayuu taageersanaa, sidaasaanay ahayd. Inta kalena waxay ahaayeen in ku taageeraysa in hooyadii kasoo jeedo, in ayeedii kasoo jeedo, inuu ku nool yahayba dee ha macnaha saas de. Haddaba aynu kusoo noqono barnaamijkeenii rikooryaal baa lagu kala badiyey, si qurux badan ciyaartaas way u dhacday. Aynu kusoo noqono sidee u dhacday xafladii Danay, sidee bay u dhacday, bayla daawada halkan.
Hobay wuu dadaalay shacabkuye, hobay daa'imkaan baryaynaa, hobay waan ku dabagalaynaa, hobay ducan kula duljoonnaa, hobay shimbirkii la soo diray nawada daaweeya noo noqo.
War heedhaha horta anagu Danay waan u hambalyeynayna si sharaf leh, karaamo leh, cisi leh. Soomaalidu way tartantaa, madaxda way tartamaan, cidun baana badisa. Qofna guusha lama dhalinin. Waxaan bartan ka yara dul istaagi doonaa khudbadihii qaybo ka mid a. Waxaa yimi madaxweynaha Soomaaliya yimi, waxaa yimi ra-iisul wasaarihii hore oo isaguna runtii dee Rooble yimi, oo runtii isaguna khudbad ka jeediyey. Waxaa iskugu yimi fanaaniin fara badan. Sidoo kalete waxaa joogay Xasan Cali Khayre, aftaankii joogarka siyaasadda ee waxaan ku yidhi Soomaaliya. Sidoo kalete waxaa yimi madaxda iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada, runtii iyaga laftigooduna way yimaadeen. Siyaasiyiin looma kala hadhin, shacab looma kala hadhin.
Xafladaas xaflad si qurux badan u dhacday bay noqotay. Sidoo kaleete waxaa yimi dadkii la tartamayay Deni ee uu ka helay doorashada, iyagu laftigoodana tahaniyadda iyo bogaadinta iyo hadiyadaynta waday, oo iyagana wuu mahad celiyey. Bal waxaan doonayaa in barnaamijyadaas qaybo kamid a halkan ay ku daadaawano oo goosgoos ah. Bal muuqaalkan kalena ila daawada, waa kuma haye.
Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga kuu hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin.
Waxaan ku xeshin doonaa madaxweynaha Soomaaliya, isaguna markii ma garanaysaa markiisii ay gaadhay soo kacay, khudbad ka jeediyey sidii loogu kacay iyo dareenkii ma garanaysaa martiqaadka iyo golaha la iskugu yimi ee xafladdu ay ka dhacaysay, shacabkii iskugu yimi ee kala duwanaa, ee siyaasiyiinta lahaa, ee fanaaniinta lahaa, ee majaajilaystayaasha lahaa, ee shacabka qaybihiisa kala duwan lahaa, sideeba iyaguna ugu kaceen? Bayla daawada.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow.
Xasan gacantu soo qabtay Deni, masruxuu keenay, waa lagu caano shubay laba jeer iska xigta 10 sano. Waa wareey, waxbaa ka dhacay. Ya waa tartamay, waa soo baxay, aa tartamuu soo baxay. Ya kalsoonidii oo qofaa wey, siyaasadii oo qofaa wey. Wardana waan ku wadanahay, hore u socod ku leenahay. Bal shacabkii oo si qurux badan loo sawirayo oo korka laga duubay oo macnaha maasha Allah, bal waa madal aad looga shaqeeyey, aad baa looga soo shaqeeyey. Haye. Bal waxaan doonayaa shacabkii iyo dhalinyaradii ciyaartii lagu kala baxay ee sida quruxda badan u dhacday, rikooryaashii lagu kala bediyey, shacabkii qaybo ka mid ah bayla daawada. Haye.
Haddaata maxaa dhehaysa? Maku soo xasuusiyaa caagi markaa kugu garaacayay? Banaadir way kaa adag tahay, idhihin ha idhihin.
Haye, daraad ma lagaa badino?
Ma dhihi kartid.
Daraad ma Daraad ma lagaa badino?
Waxaan banooni waaye. Shalay ayadoo iga badiyaa maanta ka badin karaa adi. Taas ku tirsano.
Maalin kasta saas maa dhehe, maalin kasta daraad laga
Waryaa, adiga fiiri, adiga fiiri. Sports matid midda koowaad. Yaa jaahilnimadana way kaa muuqataa. Hadda ani ay igu wareysanaysid banooni, haddaa wax ka aqaan lahayd 90 daqiiqa bisaa fiirsan lahayd. War kooxa fiiri, war nacalaa xanaaqa ku yaala. Waryaa, kooxa 20 sano inaa laga badiyo aa xilliga ugu muhiimsaneeda kooxdaas ka badisaa. Marka ani waxaa laga yaabaa shalay hadday iga badiyeen gobolka Banaadir uu nasiibka oo qalad ani aa gala igaga badiyeen. Yaa qalad aniga aa gala igaga badiyeen. Maanta waxaa laga yaabaa inaa badiyo oo Ilaahay ii qadaro inaa badiyo. Markaa kugu garaacayay yaa waxaa ku tusaya qaladka aa ku hadlaysid. Hadda reer Galmudug waa aragtay, ma fahantay? Aniga ciyaalada waa buusnaa, dadka goofaf ka yimaada waa la buusaa, ma fahantay? Dadka oo lacagta oo meelaha ku shisheeya 10,000 saas lacaga oo faalisa inay ii soo qaataan ani ii tirinayaan, faalisadiina aan ii goosleele.
Waa wareey, adkaantay ciyaarta, xamaasadaasay leedahay, laakiin yaan la xumaynin. Inantani way xamaasadaysan tahay. Naanayso badan baa jira. Ciyaal gobol waa buusa, ciyaal gobol waa buusa. Anu de Banaadir baan taageersanaa oo dee magaranaysaa dee caasimadan watay, balse way nagu dhacday, haynagu dhacday. Ereyo badan inaguba ku lahayn baa jirto, kamid ciyaal gobol waa buusa. Iyaduna maanta bijiya idinka biji muxuu ahaa horta caloosha isagoo karaacinka soo turbada waayi. Si kasta haddaba way nagu dhacday, waynu qaadanaa midhaa. Aad ba umahadsantihin muuqaalada inoo leegareeya, inoo sheergareeya, sii fogeeya, asxaabtiina la wadaaga. Bye bye.